Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Allah tabaaraka watacaala towfiiqda hana waafajiyo, sawaabkana hana waafajiyo. Fadhigan oo muxaadaradan cunwaankeedu waxa weye, sidii horeyba loo sheegay, aadaabu alnaqdi waltacqiib ama aadaabu alnaqdi waltacliiq. Macnuhu waxa weeye, naqdiga waxaa la yidhaahdaa idhaaru ma fi alkalaami min alcaybi aw alxusni wa saxiixihi wa faasidihi. Hadalka aada maqashay inaad muujiso wixii ceebee ku jirta, khaladkiisa iyo wixii wanaaggiisa ah, wixii saxsan iyo wixii khaldan. Naqdiga kaasaa la yidhaahdaa. Macnaheedu wax weeyaan in wax la saxo oo ruuxu yidhaahdo waxaas waa khaldan yahay ama waxaasi waa saxsan yahay. Hadal la yidhi inuu ka daba tago, qoraal la yidhi inuu wax ka sheego, naqdiga kaasaa la yidhaahdaa. Marka aadaab buu leeyahay, usluub buu leeyahay, dawaabid bay shareecadu u samaysay. Taasuu marka ku saabsan yahay muxaadarada ama kelimadu ku saabsantah. Asal ahaan waxaa mudan inaan xusno, naqdigu waa shay fitri ah, waa shay Ilaahay bini aadamka ku abuuray inuu waxna wanaagsado waxna xumaysto, ama wax ha barto ama yuusan baranin, laakiin waxyaalaha uu la kulmayo, waxyaalaha uu maqlayo, waxyaaluhu arkayo, inay waxna la qumanaadaan waxna la qalloocsanaadaan, waa shay fitriya Ilaahay bini aadam ku abuuray. Waa marka labaad, wuxuu hadduu khaldan yahay in la yidhahdo waa khaldan yahay oo la naqdiyo. Shareecada waxay ku imaanaysaa qaacidada la yidhaahdo qaacidatu nahyi cani ilmunkar. Shareecadu laba asal bay ku taagan tahay. Asal waa alamru bilmacruuf, wixii wanaaga in laysfaro oo laga shaqeeyo. Asalka labaadna wax weeyaan wixii xumaan ee khaldan in la inkiro oo la diido oo la saxo. Marka asalkaa dambe ayay hoos imaanaysaa naqdigu asal ahaantiisa, gaar ahaan shaygu markuu diinta ku khaldan yahay. Waana midda Qur-aanka Kariimka aad aragteen inuu aada uga hadlo mabaadidii khaldanayd, afkaarta khaldan, caqaa'idda khaldan, firaqda dariiqa ka luntay, ummadihii khaldamay. Yacni Qur-aanku waa ka aada uga hadlo. Marka laga hadlayana wax weeyaan iyagana waa la saxayay, dadka ka dambeeyana waxaa lagu baraarujinaya khaladkoodii iska jira. Marka marna waxay noqotaa waajib kifaa'i ah, marna waxay noqotaa waajib cayni ah, cala ikhtilaafi alaxwaal waalamkina waalashkhaas. Laakiin naqdiga mar wuxuu noqdaa mid aan faa'iide lahayn oon macno lahayn, marna wuxuu noqdaa mid faa'iide lahoo macno leh, ama ruuxa samaynaya macno u leh, ama mujtamac ama macno u samaynaya oo faa'iido u leh. Si marka naqdigu uu u noqdo mid faa'iide leh oo meeshiisii dhacay, oo ruuxa wax naqdinaya wax saxayana uu ka faa'iido, ummadduna ka faa'iidaysato, ayay shareecadu waxay u dejisay dawaabid, shuruud, usluubka wax loo saxayo ama wax loo naqdinayo. Ayib, gaar ahaan maanta xilligan aynu joogno waxaa aada u batay in dadku ay waxay arkaan ay wax ka sheegaan, ciddii hadasha laga daba tago, wixii la qoro la fanasho, yacni cid walba. Weliba waagii hore dadku ruuxu isagoo muuqdoo la garanayo wax naqdin jiray, ama qoraal buu wax ku naqdin jiray, kitaab buu qori jiray, Ama meehe maalan telefishin buu ka soo bixi jiray, waa ruux la arkayo, waa hebel, waa la garanayaa. Ama idaacad, waa ruux la garanayo, idaacaddii waa la garanayaa. Hadda laakiin markii adduunkii isku dhex yaacay, ruuxa derbiga gadaashiisa isagoo taagan oo magac uusan lahaynna soo ergistay buu wax walba samaynaya. Marka yacni waxay noqotay wax lagu falaado. Naqdigu wuxuu noqday wax lagu falaado, wuxuu noqday wax lagu farbarto. Markaasoo kale wuxuu noqonayaa in uu la yimaado runtii dhibaato la yimaado, oo mujtamacana dhibaato u keeno, ruuxa samaynaya dhibaato u keeno, faa'iidana ayna ka dhalan. Si marka wax weeye naqdigaagu faa'iido u yeeshay, ilaan faa'iida raadis baa tahay. Dawaabidani waa lagaa maarmaan. Ka koobaadi waxa weeye xusnu lqasdi wa salaaxu nniya, in qasadkaagu fiican yahay, niyadaaduna ay hagaagsan tahay. Ma uun wax iska maag ma aha ujeeddadaadu, inay wax iska maag noqoto ma aha. Ujeeddadaada waa inay noqoto waxaanaad caddaynayso xaqa caddee, khaladkana baraaruji oo ummadda ku baraaruji, ummaddana u naseexee. Hadday niyadaadu qaabkaa garab marto, qasadkaaguusan sidaa ahayn, markaasi waxa weeye adiguna faa'idi maysid, waxna lagaa faa'idi maayo. Lianna fasaada anniya yacni fasaada almanwiyi. Niyadoo fasaada macnaheedu waxa weeyaan shaygii la niyoonayay isaguna waa fasaaday. Camalka daahirkuna sidiisaba wuxuu ku salaysan yahay camalka baatinka ah. Qaacidaduna waa xadiiskii nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam, xadiid Cumar ibn Khadaab eed garanaysaane caanka, inama alacmaalu binniyaat. Camal kasta wuxuu ku xidhan yahay niyadiisa. Niyadaasaa hadday hagaagsan tahayna camalku la hagaagaa, hadday hallaysan tahayna camalka iyo waxa aad samaynayso wuxuu noqonayaa wax khariban oo aan fiicnayn. Niyadaadu marka waa inaad niyada hagaajiso. Ujeeddadaadu waa inaysan ahayn wax la yidhaahdo xubu duhuur, aada muuqatid, ha lagu barto, yaani aada caan baxdid. Hadday taasoo kale ay ku gasho, meeshaad ka rabtay inaad magac iyo sharaf ku yeelato ood ku caanbaxdo, waad ku qiimo dhici. Waana dad badan hadda sidaa haysata. Waa dad baa shuhre iyo magac waxay ka raadinayaan hebel iska laalaadi, hebel ku dheg, hebel naqdi, warkan caarid. Wuxuu ka raadinayaa magac, shuhruu ka raadinayaa. Niyadaadu marka yaysan noqonin ku caanbaxa, niyadaadu yaysan noqonin qasdu tashafi, ka aargooso, ku ciilbax, intiqaam iyo tashafi, ka aargooso kuna ciilbax. Waa inaysan niyadaadu ahayn iyo qasadkaagu. Qasadkaagu waa inaysan ahayn naftaada u aargooso ama meahe kooxdaada iyo gruubkaaga u hiili. Qasadkaagu waa inuusan ahayn naqdigan aad samaynayso adduunyo ku gaadh. Wuxuuna adduunyada ka mid a sida hadda maalan u badan yihiin dadka muxuu ahay wasaa'ilu tawaasulka, barahan bulshadu ku kulanto, dadka inta badan wax naqdiya, in badanoo ka mida waxa uu wax u naqdinayaa keliyata inuu dadka isaga raacsanee ku xidhan badsado. Marka dadku ha ku bateen, yacni waxa weeyaan dadka kugu xidhani ha bateen, isagoo og waxa uu leeyahay inuu khalad yahay ousan saxsanayn, ayaa ujeeddadiisu waxay tahay dadka soo badso, takhiiru lmutaabiciin, dadku ha kuu soo bateen, beijkaaga ha lagu bato, muxuu ahaay groupkaaga soo badso, muxuu ahaay twitterkaaga dadku ha ku soo bateen. Waxay ka sii daran tahay dadkaa kuu soo badanaya inaad haddana xoola kusii raadinayso oo muxuu ahaye aad doonayso halkaa inaad kasab adduunyo ka raadiso. Way ka sii darantahay. Oo marka waxay noqonaysaa xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, xadiidu mustawrid, nebiga sal alla alay wasalam uu lahaa: man akala bimuslimin aklah ama uklah faina allaha yutcimuhu milaha min jahannam.
Ruuxii ruux muslima sababtiisa luqmad ku cuna, iyadoo kaluu Ilaahay jahannamo cunsiin doonaa, jahannamuu ka cunsiin doonaa iyadoo kale. Waman kasaa birajulin muslimin, ruuxii ku arad baxa ruux muslima sababtii, fa ina Allaha caza wajalla yaksuuhu min jahannam, Ilaahay maalinta qiyaamada jahannamuu ka arad bixin doonaa, dhar jahannamaa loo xidhi doonaa. Ayib. Waman qaama birajulin maqaama riyaa'in wa sumca, ruux muslim ah ayuu maqaam wuxuu istaagay istustus iyo ismaqashiin, ha lagu maqlo, ha lagu ogaado, ku jees jees, wax ka sheeg, calashaani wax weeyaan ujeeddadaa darteed. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, faina Allaha yaquumu bihi maqaama riyaa'in wa sumcatin yowma alqiyaama. Sidaasuu Ilaahay isagana maalinta qiyaamada ula dhaqmi doonaa. Culimmadu waxay ku fasiraan xadiidka, waxay yidhahdaan waa nin ruux ay ruux saaxiib yihiin ama isyaqaanaan, markaasuu wuxuu aadayaa kii ay saaxiibka hayeen cadowgiisa, markaasuu wuxuu samaynayaa waxaan fiicnayn buu ka sheegayaa, wixii uu sheegay baa abaalgud lagu siinaya. Walaalkiibuu ku cunay, walaalkiibuu ku labistay, wuu jaajuusay, magaciisiibuu dilay, been buu ka faafiyey, wuu ku xadgudbay, waxbuu ku helay, waxa uu ku helay jahannamaa laga waraabin doonaa. Yaa dhahaya? Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka markaad xoola kusii raadinayso way ka daranta. Marka niyada hagaaji. Alacmaalu aldaahira manuuta bisixati asaraa'ir walikhlaasi fi niyaat buu yidhi Ibnu Qutayba. Wakadalika Ibnu Cabdilbar fi tamhiid wuxuu leeyahay muxaal an yazkuwa min alacmaali shayun laa yuraadu bihi Allah, yacni waaba suurtagal maaha buu yidhi camal inuu wanaagsanaado daahir noqdo faa'iido yeesho aan Ilaahay dartii loola jeedin. Qasadku mar hadduu hallaamo khalaas waa ku daayay. Marka qasadka inaynu ruuxu hagaajiyo waa qodobka koowaad, waana asaaska. Waa qodobka labaad waxa weeye alcilmu bilmowduuc waalmas'ala. Waxaan aad naqdinayseed saxayso ama dooddiisa aad ka qayb qaadanayso waa inaad aqoon u leedahay. Haddaadan aqoonteeda lahayn ha iska qasbanin, hala dafuulin. Maxaa yeelay waxaadan aqoontiisa lahayn inaad ka hadashaay waa jahli. Jahliguna sharcan walaa caqlan ma toosna, ma saxsana. Allana waa caayay tabaaraka wa tacala fi lqur'aani alkariim, waa ku eedeeyey dadka aqoon darrada iska hadlaya. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun waa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Ha raacraacin waxaadan aqoon u lahayn, waxaadan garanaynin ha dabagelin, ha ka hadlin, ka gaabso. Ahlulkitaabka markuu Ilaahay ka hadlayay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: haa antum haaulaa xaajajtum fima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilmun. Ahlulkitaabow, kuwanow, waxaad ku doodeen oo dood ka dhiibateen waxaad cilmi u leedihiin. Waxyaalaha qaarkoodood cilmi u leedihiin waad ka doodeen, ee maxaad waxaydaan cilmi u lahayn oo aqoon u lahayn dooddiisa u gelaysaan? Maba garanaysaane maxaad u geli dooddiisa? Maxaad uga ra'yi dhiiban? Maxaa kuu geeyey? Aqoonteediiba ma lihid. Maa laysa lakum bihi cilmun. Sidaas daraaddeed waxa laga hadlaya haddaadan aqoon u lahayn, shareeca laga hadlayaa aqoon uma lihid, maaddo kalea laga hadlayaa aqoonteedii ma lihid. Wixii aadan aqoonteeda lahayn ka gaabso. Limaada? Lianna wax weeyaan alqowlu bilaa cilmin xaraamun binnasi waalijmac, siduu leey shekhu islam Ibnu Taymiya. In aad iska hadasho aqoon la'aan waa xaaraam. Kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga iyo culimmadii muslimiintuna waa isku raaceen. Saxiixa waxaa ku yimid, saxiixaynka waxaa ku yimid min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaah, waa ahar isaga ka sugan. Wuxuu dhihi jiray: ayuha annaas, man calima cilman falyaqul bihi. Wardadow, ninkii cilmi iyo aqoon aqoontii cilmiga ha sheego. Waman lam yaclam, ruuxaan aqoon lahaynna oon waxaan garanayninowna, falyaqul laa aclamu, ha yidhaahdo ma garanayo. Maxaa yeele faina min alcilmi an yaquula alrajulu lima laa yaclamu laa aclam. Cilmiga waxaa ka mid a ruuxu wuxuusan garanayn inuu yidhaahdo ma garanayo, waa cilmi.
Bal culimadu waxay yidhahdaan cilmiga niskii waaye. Waxaa daran waxaadan garanayn inaad qardo jeexdo, iska qajijaclayso, indha adayg ku jiidho, sax ma ah. Haddaadan waxaan garanaynin, aqoontiisa lahayn, ka gaabso. Malaa'igtii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa markii uu yidhi ambi'uunii biasmaa'i haaulaa, waxyaalahan magacyadooda ii sheega markuu ku yidhi, maxay yidhahdeen? Laa cilma lanaa, ilaahu aqoonuma lihin. Waa malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka wixii aadan aqoontiisa lahayn qoraal ha ku gelin, hadal ha ku gelin, dood ha ka gelin, ha naqdinin, leanna maba garanaysa saxdiisa iyo qaladkiisa ma kala garanaysa. Ayib, xadiidkaasi Axmed, aharka Axmed baa soo saaray iyo shaykheynka. Qodobka saddexaadii wuxuu yahay oo isagana muhimka ah alfahmu asaxiix assaliim. Shaygan aad naqdinayseed wax ka sheegayso ama qoraal ku naqdinayso ama hadalba ku naqdinayso, waa inaad fahanto, fahm saxa inaad fahanto waayo. Maxaan ka wadnaa? Waxaa kala duwan cilmiga iyo fahamka. Waxaa dhici karta in aad waxa laga hadlaya guud ahaan aqoontiisa leedahay, laakiin si dhansaara inaad u qabsatay baa dhici karaysa waxanaad naqdinayso. Faham khaldan baad fahantay, fahamkii baad marka naqdinaysaa. Ruuxan hadalkiisii ma naqdinaysid marka, laakiin adigii baa isnaqdinaya. Faham khaldanood adigu qaadatay baad naqdinaysaa. Saas daraaddeed laabudda faham saxa inaad qaadato waay. Soomaalidu waa kuwa yidhaahda hadal ninna si u dheh, ninna si u qaaday. Marka saad u qaadatay adigu maantana haddaad ku dagaalanto ood la dagaalanto, haddii adigii baa nafta isku keenay, adigaa ishaya. Saas daraaddeed laabudda faham saxa waa inaad fahanto shaygan intaadan qalinka u qaadin ama aadan muxuu ahaaye aadan naqdii hadal u qaadin. Faham horta si fiican u fahm. Saas daraaddeed in badanoo dadka ka mid a mushkiladoodu wax weeyaan waa suqmu lfahmi, inxiraafu lfahmi, muxuu ahaaye dacfu lfahmi baa asal waa in badanoo iyaga ka mid a waxayna fahansanayn ama fahamku la qalloocday ayay muxuu ahay saxaya. Waa kii lahaa Abuayib Almutanabi, waa kii lahaa wakam min caa'ibin qowlan saxiixa wa aafatuhu min alfahmi asaqiimi. Waxaa badan ruux ceebaynaya hadal saxa, mushkiladiisuna ay tahay fahamka khaldan ee uu ka qaatay. Dhibkiisu waa fahamkiisa khaldan, laakiin hadalkan uu naqdinaya waa saxsan yahay, waxan uu maagaya waa saxsan yahay, laakiin isagaa faham khalada qaatay. Marka fahamkiisaa khaldan ayuu wax ku dhisayaa, waa rafaadayaa marka. Ayib, marka inaad isku daydo inaad heli karto faham saxa, inaad shaygani xaqiijiso, ma fahantay si saxa ma u fahantay mise si khaladaad u fahantay? Haddaad si khalada u fahantay, marka waxa weeye jahligaagu waa jahli murakab ah. Jahligaa laba nooca, jahli basiita iyo jahli murakaba loo qaybiyaa. Jahliga basiidka waxaa la yidhaahdaa arrintan waxbaba kama taqaanidba, waxbaba kama taqaanid. Waxaa lagu yidhi dagaalkii Beder goormuu dhacay? Ma aqaanaad tidhi. Jahligaagu waa basiit. War dagaalkii Beder goormuu dhacay markii lagu yidhi, waxaa tidhi sanadkii shanaad buu dhacay. Jahligaagu muxuu yahay markaa? Waa jahli murakab ah. Aqoon darriya waxaa isugu kaa tagtay adoo si khalada u haysta. Middan dambaa daran marka jahliga murakabka. Marka fahamkaagu hadduu kula qalloocdo oo ama ruuxaad naqdinaysa hadalkii si khalada u fahanto ama hadalkii aad naqdinaysayba si khalada u qaadato, markaasi wax weeyaan naqdigaaguna ma saxsanay, lianna kullu maa buniya calaa baatil fa huwa baatil faasid. Faham faasidaad wax ku dhisaysaa, saas daraaddeed naqdigaagu waa faasid. Qodobka afaraadi waxa weeye oo isagana muhimka ah si naqdigu uu sax u noqdo, faa'iido u yeesho, ixtiraamu takhasusaat. Masaladaha horey farac ka tahay in la ixtiraamo takhasuska aqoonta loo kala leeyahay. Waxaan haddii takhasuskiisa lagaa leeyahay oo lagaaga khabiirsan yahay, cidda takhasuska uleh in looga dambeeyo waayo. Masaladaasi masale caqliya keliya maa, caado keliya maaha. Xataa shareecadeennu waxay leedahay oo ina baraysaa cid walba waxa takhasuska uu u leeyahay ha looga dambeeyo.
Culimmada muslimiintu markay yimaadaan, marar fara badan waxyaalaha qaarkood waxay uga dambaynayaan culimmada cilmiga tibiga ah, wixii iyaga takhasuskooda ah. Mararka qaarkood waxaa looga dambaynayaa arrimaha qaarkood ragga ciidanka ku takhasusay. Markay ciidan iyo timaado, farsamo iyo taatiig dagaal markay timaado, ninkii wadaadkaa wuxuu daba fadhiisanayaa ninka caskariga ah. Soomaali markay timaado dhaqaale iyo suurada u jira waaqic maanta jira iyo masaa-isha qaarkood oo dhaqaalaha ku saabsan iyo dad baa ku takhasusa. Wahaakada injineeriyada nin baa ku takhasusay, ninkii ku takhasusay waa inaad uga dambayso. Shareecada iyo masaa-isheeda dad baa ku takhasusay, dadkii uga ku takhasusay ha la qabsanin, adigoon lahayn takhasuskeeda ha kula murmin. Marka takhasusaadka in la ictibaariyo oo tixgelinteeda la siiyo diinteennaa qabta. Dhowr daliil aan keenno Qur-aanka kariimka ah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli waila uli alamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashaytaana ila qaliila. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, hadduu u yimaado arrin cabsi leh ama ammaan ku saabsan, ama cabsi iyo ammaan xumo ku saabsan, ama ammaanba ku saabsan hadduu u yimaado, way faafinayaan. Adaacuu bihi, iyagoon hubsanin. Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum, hadday u soo celin lahaayeen rasuulka iyo dadka taladooda haya, hadday u soo celin lahaayeenna, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, kuwa warka la soo baxaya ee sida ceel biyo laga soo saaray oo dhan iyagu la soo baxayaay xaqiiqada way ogaan lahaayeen. Ehelkiisa may u celiyaan wey. Marka yaa ehel u ah? Rasuulkaa ehel u ah. Waxaa ehel u ah dadka taladooda gacanta ku hayay. Warkan soo yeedhay ma saxsan yahay, ma khaldan yahay? Ciddii la rabay inay u celiyaan iyagoon u celinin bay faafinayaan. Marka ehelkiisii inay u celiyaan bay ahayd buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Kadib waxaa la tilmaamay halkaa inuu shaytaanku bini aadamka ka soo geli karo, ku duufsan karayo. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga sal alla alay wasalam in cid walba ikhtisaaskiisa loo celiyo. Rasuulkeenna sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Muslim wahayrihi, mara biqowmin yulaqixuun. Nebigu wuxuu soo maray qolyo beeraley ah oo beerahooda bacriminaya. Qaabka beeraha loo bacrimiyo, khaasatan timirta iyo wixii la mid ah, labkaa la soo qaadaa, kadibna ta dhadiga abaa maalan lagu bacrimiyaa. Marka iyagoo bacriminhaya buu soo maray nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: low lam tafcaluu la saluxa, haddaydaan samayseenoo iskaba dayn lahaydeen, ya midhuhu way bixi lahaayeen waana hagaagi lahaayeen. Markaasay faraha ka qaadeen. Nebigiiba hadduu yidhi alelaahay sidan way ku hagaagi, maxaaban dee isu dhibaynaaba, inaga daaya shaqadanba, waa la joojiyey. Fa kharaja shiisan, timirtii iyo midhihii waa ba'een, iyagoo waxay soo baxeen dhufaanan oo sakaraada, ya dalagii waa ba'ay. Mar dambu mara bihi, mar dambuu soo maray nebigu sal ly slam beerihii oo ba'ay oo bacrimintii markay ka daayeen darteed la ba'ay iyo midhihii oo baaba'ay buu nebigu soo maray sal lla alay waslam. Si xunaan si fiican u bixi. Markaasaa wuxuu yidhi: maa linakhlikum, waar geedihiinna timirtaa maxaa ku dhacay? Maxay timirtu u ba'day? Midhihiisa maxaa ku dhacay? Markaasaa waxay ku rasuulka ilaahayow, hadda ka hor baad sidaa iyo sidaa nugu tidhi, kadibna warkaagii baan yeello, baashi waa iska daynay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: antum aclamu biumuuri biamri dunyaakum, wixii adduunyadiinna arrimaheeda ku saabsan idinkaa u aqoon badan. Halkaa maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay nebigu sal alla alay wasalam wixii beer ku saabsan, arrin adduunyana ah, khubaro waxaa ku ah beeralayda, soo maa? Goortii nebiga taladiisa sal alla alay wasalam arrintaasi ka dhalatay, wixii ka dambaysay wuxuu yidhi taladeeda iyo go'aankeeda iyo cilmigeeda idinkaa marka iska leh. Soo maarati ahlulikhtisaas waay, waa khubaro waay, waa beeraley. Waxaan tajribay ku ogaadeen in la bacrimiyo inay midhuhu ku fiicnaanayaan, tajriba bini aadamku ku ogaaday.
Tajribadii markay ku ogaadeenna nebigu sal lay slam tajribadoodii iyo ikhtisaaskoodii buu nebigu u daayay sal lay slam. Antum aclam biamri dunyaakum buu nebigu sal lay waslam. Ayib, waxaa ka mid ah xadiidka waxaa soo saaray Muslim min xadiidi Anas. Waxaa ka mid ah xadiidka nebigu sal lay waslam sidoo kale Cabdillahi bni Camr bni Caas baa laga wariyaa min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas, Abu Daawuud, Ibn Maaja, Nisaa'i baa soo saaray. Nebigu wuxu uhi sal lay waslam: man tatababa walam yuclam minhu tibun qabla dalika fahuwa daamin. Ruuxii dhakhtar dhakhtar iska dhiga, dhakhtar iska yeel, horeyna laguma ogeyn inuu dhakhtar yahay, aayar intuu meel furtay ayuu bilaabay inuu dadka daawooyinka u qoro, inuu dadka wiisateeyo, inuu obreshiniyo qalliimo galo, hawluu galay, hawlii dhakhaatiirtuu galay. Horeyna muusan cilmiga dhakhtarnimada ma baraninoo laguma aqoonin. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: fa huwa daamin, wixii dhibe uu geysto waa damaanayaa. Yaa ciddii daawadaa uu ku dilo, ciddii uu khatar geliyo, cidduu dhibaato u geysto waa loo haystaa. Sababtu maxay tahay? Leanna waxaan takhasuskiisii ma aha, soo maa? Hawshiisii hawlaan ahayn buu galay. Hawshan dhakhaatiir baa iska lahaa, adiguna dhakhtar ma tihid. Dadkanaad daawada u qorayso ee aad wiisitaynayso ee aad muxuu ahay dhaqallimada ku samaynayso, halis baad gelinaysa, halisgelinteedana adigaa mas-uuliyaddooda iskale. Baynamaa haddaad dhakhtar ahaan lahayd, hadduu dhakhtar yahay cala saxiix oo cilmiga bartay oo uu daacadnimo iyo dadaal isku daray, aqoontiina leeyahay, wixii si khalada uga dhacay ma loo haystaa mise looma haysto? Hadduu dadaalkiisa bixiyo waa masale ay fuqahadu ka doodaan. Laakiin xadiiska waxaa laga fahmayaa inuusan damaanaynin. Kan muxuu u damaanayaa? Leanna waxa weeye wuxuu u damaanayaa dakhala maa laa yacniih, wuxuusan lahayn buu galay. Shareecadu marka takhasuskay ictibaarinaysaa, dhakhaatiirta waxooda ha loo daayo, soo maaragti? Beeralayda wixii beer takhasuska iyagaale waxooda ha looga dambeeyo, qaabkay beerihii waxooda u baxayaan, muxuu ahay, wahaakada. Waxaa ka mid a nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu amray Cabdullaahi bnu Zayd. Cabdullaahi bnu Zayd aadaanka markii la jidaynayay, xadiidka Axmed iyo ahlusunankaa soo saaray, aadaankan aynu aadaanno intaan la jidaynin ayaa waxaa laga tashaday maxaan salaadda isku ogeysiinaa. Qole waxay soo jeediyeen naaquuska yahuudda oo kale, qole waxay yidhahdeen nasaaradu waxay garaacaan oo kaleeto, wuxuun wakhtigii inuu galay la isku ogeysiiyo. Warkaasaa laga dooday, kadibna waa la kala tegey. Ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Zayd ayaa marka riyooday. Wuxuu ku riyooday aadaankan hadda aan aadaanayn salaadda isku ogeysiino wakhtigeedii inuu galay. Markuu waagu u baryey ayuu nebiga u yimi sal alla alay wasalam, kadibna wuxuu u sheegay riyadii uu arkay. Aadaanka allahu akbar, allahu akbar, aadaankan ayaa riyo loogu keenay. Riyadii buu nebiga u sheegay sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: innaha la ru'yaa xaq in sha allah, waa riyo xaqa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Faqum maca Bilaal. Meeshaa maxaa la rabay marka? Ninkan isagaa soo riyooday, isagaa hawshan ilaahay ku karaameeyey, isagaa nebiga u keenay sal alla alay wasalam. Soo isaga aadaan in la yidhahdo ma ahayn oo lagu fadilo la yidhahdo kac istaago oo aadaanka bilow. Nebigu ma dhihin sal alla alay slam, wuxuu yidhi kac tago, faalqi calayha, faqum maca Bilaalin faalqi calayhi maa ra'ayta falyu'adin bihi buu nabi sal alla alay wasalam. Intaad Bilaal u tagto oo aad yacni dul istaagto, wixii aad maqashay u yeedhi, asaguna ha ku aadaamo. Ayib, falyu'adin bihi, ha ku aadaamo. Sababtu maxay tahay? Fainahu andaa sawtan minka buu nebigu sal alla alay wasalam, asagaa kaa cod dheer. Aadaankuna muxuu u baahan yahay? Aadaanku wuxuu u baahan yahay cod dheeri iyo dadka in la maqashiyo, soomaa? Mikrofoonna ma jirin, bannaanka inta la istaaga unbaa un lagu dhufan jiray. Marka raggu siday u kala cod dheer yihiin ayaa hawshan loo kala lahaa. Ninkan ku riyooday hawshaba keenay waxa looga wareejiyey sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye takhasuskii baa laga leeyahay, soo maa? Ninkanaa ka mudan oo codkii dadka lagu gaadhsiin lahaa ka sita. Saas daraaddeed buu nebigu yidhi u yeedhi, ku dulrid, asagu ha aadaamo buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi faqumtu maca Bilaalin fajacaltu ulqiihi calayhi wayu'adinu bihi. Bilaal baan u tegey, waan ku dul Yani waa u yeeriyey, waa u meerinayey, isaguna wuu aadaamayey buui. Marka sidaas wey in yani wax weeyaan takhasuska la ictibaariyo oo lagu kala darmeeyo, lagu kala dambeeyo. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyagoo ardadiisa wada ahaa oo isaga wax ka wada qaatay ayaa haddana midba Ilaahay dhinac buu Ilaahay u badiyey. Xadiiska arxamu ummatii biummatii Abu Bakrin, waashaduhum fii diin illahi Cumar, waasdaquhum xayaan Cuthmaan, waaqra'uhum likitaabi illahi Ubay bnu Kacab, waafraduhum Zayd bnu Thaabit, waaclamuhum bilxalaali walxaraam Mucaadi bnu Jabal. U fiirso, mid waxaa la yidhi ugu naxariis badan yahay saxaabada, mid waxaa la yidhi arrimaha diinta ugu adag yahay, mid waxaa la yidhi waa ugu xishood badan yahay, mid waxaa la yidhi qur-aanku ugu sitaa Ubay ibnu Kacab, mid waxaa la yidhi cilmiga faraa'idku ugu yaqaanaa Zayd ibnu Thaabit, mid waxaa la yidhi xalaashiiyo xaaraantu ugu yaqaanaa Mucaadi ibnu Jabal. Soo ma aragti? Mid xagga ammaanada Abu Cubayd ibnu Jaraax. Hal macallin bay leeyihin hadda ogo raggaas, hal macallin waay. Laakiin bini aadamka Ilaahay wuxuu geliyey mawaahib ah, midba inuu dabeecad u badiyo ama cilmi mucayan ah takhasuskiisa inuu Ilaahay siiyo. Marka arrintaasi waa arrin muhima, khaasatan waayahan dambe oo ay wax isku dhex yaaceen. Waxaad arkaysaa nin aan cilmiga caafimaadku u bilownayn oo dhakhaatiirtii la murmaya. Waxaad arkaysaa mid aan cilmiga diinta waxba ka aqoonin, laa kitaab walaa sunna aan ka aqoonin, oo wadaadadii ku dheggan oo laga lagu bixi la'yahay, waxna ma yaqaan. Soo maarit? Wahaakadaa culuumta kalena saas waaye. Culuumta takhasuskeeda in laysku tixgeliyo oo laysku ixtiraamo waa mabda. Adoon cilmigan takhasuskiisii cidda kaalahayd ha kula murmin haddaadan garanayn. Ayib, waxaa ka mid ah oo qodobka shanaadi uu yahay dadka hadalkooda iyo waxa aad naqdinayso cidda uu ka soo fulay hadduu muslim yahay in aad wejiyada hadalku qaadan karo midka ugu fiican inaad ku xambaarto, malahana aad u wanaajiso muslimiinta, haddaan wax kale kuu soo bixinoo cad. Asalku waxa weeyaan ruuxa muslimka ah in uu niyaddiisuna wanaagsan tahay, dhaqankiisuna wanaagsan yahay, yacni wuxuu ku kacana uu saxsan yahay, saasaa asal ah. Sidaas daraaddeed haddii ay kaaga soo baxdo waxaad isleedahay waa khaldan yahay, malaha u wadaaji, malaha wanaaji. Haddaad saxaysana hadalkaad ku saxayso iyo cibaaradaad isticmaalayso iyo erey bixintaada waxaad ka dhigtaa isticmaashaa midda ugu fiican. Ha caytamin, ha aflagaadoonin, ha xadgudbin. Maqsuudkaagu maaha inaad ruuxa dhaawacdo, maqsuudkaagu wax weeyaan inaad wax caddayso waaye. Ayib, maxaa yeelay ruuxa mu'minka asalahaan in xumaan loo maleeyo ama laga malaystaay waa khilaafu lasli waaye. Nabigeenu sal lla alay waslam, xadiidkii culimada qaarkood ay taxsiiniyeen, waa kii rasuulku lahaa sal alla alay wasalam kacbada markuu ka hadlayay: maa atyabuk wa atyaba riixak. Yacni wuxuu yidhi udgoon badnidaa yaa wanaagsanidaa, yaa kaa wanaagsan oo udgoonkaagu badana oo xurmadaadu weynaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi kacbada waay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxaan ku dhaartay Allaha Muxamed naftiisu gacantiisa ku jirtee, la xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allahi xurmatan mink. Ilaahay baan ku dhaartaye mu'minka xurmadiisa ayaa Ilaahay agtiisa ka weyn xurmadaada. Kacbadiiya wey macnaha. Kacbada iyo mu'minka keebaa xurmo weyn? Mu'minkaa xurmo weyn, soo maa? Mu'minkaa xurmo weyn. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, maaluhu wa damuhu wa an laa yudanna bihi ilaa khayran. Dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo inaan loo malaynin waxaan khayr ahayn, inaan xumaan lagu tuhmin. Soo maalit? Wax cad la helo mooyo inaan la iska tuhmin. Ayib, saas daraaddeed ayaa la doonayaa hadalka haddaabaad u heli karto meel fiican. Hadal waa margi, waa kolba dhankiis loo jiida waay. Haddii hadalkani macno fiicanna uu yeelan karo iyo ujeeddo fiican, macno khaldanna yeelan karayo, macnaha wanaagsan ku xambaar, malahana wanaaji. Sidaas waay. Cumar ibnu Khataab radi allahu tacala canhu baa laga wariyaa, walow sanadkiisa dacfi ku jiro, inuu dhihi jiray: laa tadunnanna bikalimatin kharajat min akhiika suu'an wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala.
Kelimo walaalkaa ka soo baxday ama qoraalkiisuna waa la mide, ha u malaynin xumaan, ha u malaynin. Adigoo heli kara meel wanaagsan inaad marisood ku xambaarto, adoo weji wanaagsan u heli kara, tafsiir fiican u heli kara, ta'wiil fiican ku xambaari karaya, dhanka xun ha aadin. Daqsi oo kale ha noqonin. Daqsiga meesha wanaagsan iyo meesha udgaysa iyo jidhka inta nadiifta intuu ka leexdo, boogta iyo carunkeeduu aadaa sidiisaba, boogta iyo carunkeeda. Marka dabeecad ha yeelanin daqsi oo kale. Ruuxa intiisii wanaagsanayd iyo wanaaggiisii hadalkiisa qaybaha fiican intaad ka tagto, inaad uun qaybta dhaawaca keliya ta abbaarto, waa dabeecad daqsi, waa dabeecad bini aadan maaha. Sidaas daraaddeed haddaad meel fiican u heli karto raadi, cudurdaar u raadi. Sidaas wey macnaha. Hadallo badanoo sidaas ayaa salafkii ka sugan. Ha samaynin marnaba oo iska jir inaad dadka niyadooda gaadho. Qasadka ruuxa iyo ujeeddada uu leeyahay hadalkiisa haddayna ku caddayn, wixii hadalka dhaafsiisanoo ka dambeeya, qasadka bini aadamka iyo niyadiisu qalbigay ku jirtaa. Sidaas daraaddeed qalbiga bini aadamka ha gaadhin, qalbiga ilaahay baa waxa ku jira. Sidaas daraaddeed ku gaabso daahirka, ku gaabso. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ninka gaalkaee saxaabada laayey dabagalay ee muxuu ahay laa ilaaha ila allah markuu yidhi dilay, uu rasuulku ku yidhi sal alla alay wasalam, laa ilaaha ila allah xaggeed ka geli doontaa maalinta qiyaamada? Uu rasuulku ilaahay wuu isku ilaalinaya, naf baa qabatay, laa ilaaha ila allah daacad kama ahayn. Nebigu muxuu ku yidhi? Ya wuxuu ku yidhi nebigu sal alay wasalam, hallaa shaqaqta sadrahu buu ku yidhi, laabtiisa maxaad u jeexi weyday? Aada ogaatid ujeeddadu hadalka uu yidhi, ma daacad bay ka ahaydoo miyuu islaamahay mise naftaa u geyso wuu ku badbaadayey? Aada ogaatid labadaa midka ku jiree, ma laabtiisa maad jeexdi buu ku yidhi, ma laabtiisaad jeexday? Marka yani bini aadamka nawaayaadkiisa iyo maqaasidiisa iyo qaraa'in iyo adila cadcad in loo helo mooye, asalku wax weeyaan salaamo in lagu xambaaro. Ayib, qodobka lixaadi wax weeyaan markaad ama qoraal wax ku naqdinayso, wax ku saxayso, ama hadal wax ku saxayso, in aad wanaajiso cibaaraadkaad isticmaalayso. Taa waxay ahayd hore, waxay ahayd in malaha ruuxa la hagaajiyo, maraxa inaad hagaajiso. Tan dambena waxa weeye cibaaradaad isticmaalayso iyo hadalkaad isticmaalayso inuu noqdo hadal muhadab ah, hadal la tirfactiray, qurux badan, macaan, inaad muhimadda ku gudato. Ilin muhimaddaadu inaad wax caddayso un soo ma ahayn. Hadal qalloocsan oo dalab leh oo khariban oo cay iyo aflagaada intaad isticmaali lahayd, hadal wanaagsan raadi oo ujeeddadaadana ku gudan karto, soo maa? Islaantani way riman tahay iyo uur bay leedahay, afka u kala macaan, soo maa? Ha, maqsuudku isku meel bay tagtaa, laakiin waxa weeyaan labada hadal kale macaan. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimku wuxuu ina baray, waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommadayda waxaad u sheegtaa baa lagu yidhi nebiga sal lla alay waslam, Allah ku leh, addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa hadalba hadalkuu ka fiican yahay dhaha, bilatii hiya axsan. Xasan lama dhihin, midka wanaagsan lama dhihin, lakiin waxaa la yidhi midka ugu wanaagsan baa la yidhi. Sababtu maxay tahay? Hadalka ugu wanaagsan waxaad u dooranaysaa, ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Hadalkaa dalabta leh shaytaan baa ka faa'iidaysanaya, ummadda ku fasaadinaya, colaad buu ku abuuraya, danihiisuu ka fushanaya. Hadalka marka ka ugu wanaagsan isticmaal. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiida. Ilaahay ka baqa, hadal toosanna dhaha. Alla wuxuu ka ratibay hadalkaaga haddaad toosiso, yuslix lakum acmaalakum, acmaashaada kalea ilaahay kuu hagaajinaya, dunuubtaadana waa dhaafayaa, waad liibaani. Laakiin hadalku hadduu kaa qalloocdo, qalloocata. Waa ka nabigu noo sheegay sal lla alay waslam, waagu markuu baryo xubnaha dhan waxay abhinayaan lisaanka, carabka. Markaasay ku leeyihin, war hooge, war habar qabe, war adigaan kugu xidhannahay, haddaad toostana waan toosaynaa, haddaad qalloocatana waa qalloocanaya, ilaahay nooga baq. Marka carabkaaga Aad iyo aad hadalka kaa soo baxayaad wax ku toos ku saxayso ama ku naqdinayso ama ku bushinayso ha noqdo hadalka intaad heli karto, cibaaradaad heli karto midda ugu fiican dooro. Nabigeenna sal alla alay wasalam xadiidka Cabdillahi bn Mascuud wuxuu leeyahay: ina almu'mina laysa billacaan wala altacaan wala alfaaxish wala albadii. Mu'minku ma aha mid lacnad badan, ma aha mid durid badan, ma aha mid faaxisha oo dhaqan xun, ma aha mid carab xun buu nebigu sal lla alay slam. Albadii, ruuxa afka xun ee aflagaadada badan ee hadalka xun baa badii la dhahaa. Mu'minku saa ma aha buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Soomaalida hadda meelaha ay inta badan ay commentiga ay ku sameeyaan waxaad arkaysaa inta badan waxay ka bilaabayaan bacay bay ka bilaabayaan. Tuug tuug dhalay buu ka bilaabaya, khaa'in khaa'in dhalay, xataa awowyadii iyo wuxuu gaadhay meelo fogfog. Wareedhama waxbaad saxaysaa mise waxa weeye waxbaad aflagaadaynaysaa? Aflagaadase xaggey gaadhaa sideedaba? Aflagaadda xaggey? Aflagaadda ninkeeday ku eg tahay. Aflagaadda sideedaba ninkayga ku eg tahay, aday ku dhibi, laakiin wax ma faa'iidayso, waxna ma saxdo. Ma garat? Hadday kula qumanaato inaad hadalkan commenti ka bixiso ama aad tacliiqiso, ugu yaraan waxaad ku tacliiqisaa cibaaro fiican, hadal fiican, hadal muxuu ahaay kelimo qiimo badan. Soo maaret? Yacni hadduusan kula qumanayn xataa waxaad ku naqdinaysaa ha noqdo cibaaro wanaagsan. Nabigeenna sala allahu alayh waalihi wasalam, u fiirso Caaisha xadiidkeeda, nebiga sal alla alay wasalam waxaa u yimid dad yahuuda, dad yahuuda nebiga u yimid sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: assaamu calayka yaa Abalqaasim, Abulqaasimow geeri korkaaga ha ahaato. U fiirso, waxay isu ekaysiinayaan assalaamu calaykum tii yay assaamu. Adiga inaad aada ugu fiirsato mooye, assaamu iyo assalaamu ruux kuu soo galay miyaad kala saari kartaa? Waxay iska dhigeen inay salaamayaan oo kale, markaasaa waxay u dusiyeen assaamu calayka, geeri korkaaga ha ahaato. Assalaamuna waa nabadgeliyo, assaamuna waa geeri. Ayib, markaasaa nebigu wuu fahmay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: wacalaykum, idinkana korkiinna ha ahaato. Muxuu ka gaabsaday nebigu? Kelimadii waa ka gaabsaday. Wacalaykum assaam ma dhihin, assaam soo maarti. Kelimadii habaarkay waa ka gaabsaday, laakiin wuxuu ku gaabsaday wacalaykum, yacni intaa tidhina laydin yidhi waay, waxaa tidhi lagu yidhi. Ayib, markaasaa Caaisha waxay tidhi hadalkii intaan maqlay baa waxaan ku yidhi: wacalaykum assaamu waddaamu, wacalaykum assaamu waddaamu, geerina korkiinna ha ahaato, cay iyo aflagaadana korkiinna ha ahaato. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: yaa Caaisha, laa takuunii faaxisha, Caaishay ha noqonin mid af xun. Yaa way cidday hadalka ku leedahay? Ma muslim baa? Waa yahuud, soo maa? Haddana waa yahuud nebiga habaaraysa oo si xun ula hadlaya, soo maa? Markay u jawaabtay ku tidhi wacalaykum assaamu waaddaam, wuxuu ku yidhi nebigo: Caaishooy, afka ha xumaynin. Ayib, markaasaa waxaa idhi tiri: rasuulka ilaahayow, miyaadan maqlina waxay ku leeyihiin? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: awalaysa qad radadtu calayhim aladii qaaluu, aniga laftaydu soo sidaan u jawaabay soomaada maqlayn intay dhaheen oo edebsan unbaan ku idhi wa calaykum baan idhi, ee adiga maxaa ku geliyey assaamu wadaamu wallacnatu, howlana maxaa ku geliyey? Soo maarata? Nebigu sal alla alay wasalam saasuu ahaa, ma jeclayn. Riwaayo kale waxay leedahay Axmed iyo keyrkii soo saaray, waxay tihi anoo nebiga la jooga sal alla alay waslam, nin reer yahuudeeda baa nebiga idan weydiistay, nebiga inuu usoo galo u idmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: assaamu calayka. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: wacalayka. Waan fahmay bay tihi. Marka anugu mar labaad buu soo galay, sidii oo kale u yidhi, nebiguna wacalayku ugu jawaabay. Mar saddexaad buu soo galay, sidii oo kale u yidhi. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi intaan ishayn waayey: bal assaamu calaykum waqadabu allah ikhwaana alqiradati waalkhanaasiir, ilaahay cadhadiis iyo geeriba korkiinna ha aha, doofaarada iyo daanyeerada kuwii walaalaha la ahaayo. Xaggee ka wadaa? Soo reer Bani Israa'iil qaar ka mida doofaar looma bedelin, daanyeero looma bedelin iyo doofaarro. Halkaasi marka doofaarro iyo daanyeeraad walaalo la ahaydeene, Cadho Ilaahay iyo geeriba korkiin ha ahaato. Atuxayuuna rasuul lahi sal lay slam bima lam yuxayihi bihi illah? Ma nebiga waxaad ku salaamaysaan wuxuusan Ilaahay ku salaamin? Markaasaa nabigu i fiiriyey bay tidhi sal alla alay wasalam. Mah buu ku yidhi, Caaisha aamus kada, ina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxusha buu yidhi. Ilaahay afxumadana ma jecla, afxumo in la iska raaraadiya dhaqan xumona ma jecla. Fuxshigu waa inay dabeecad kuu tahay, tafaxushkana waa inaad iska raaraadiso. Yani dabeecad kuuma ah, lakiin waad iska doondoonaysa. Labadaa midna Ilaahay ma jecla buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, hadal bay dhaheen, faradadnaa calayhim, waana u jawaabnay, falam yadurunaa shayun walazimahum ilaa yowmi alqiyaama. Hadalkay dhaheen wax dhiba nooma geysanin, ayagana ilaa qiyaamada wuu laasimayaa oo iyagaa qaadaya eeddeeda, annagana wax dhiba nooma geysanin. Ayagaa isdhibay soo maaha? Ayagaa isdhibay. Wax marka adiga inaad la caytanto laa ficil ma ah. Marka masaladaasi waa masale aad iyo aad muhiim u ah, in aflagaadada iyo caytanka iyo afxumada iyo xadgudubka wax ma soo kordhiyaan. Haddaad aragto ruux caytamayana, waxay daliil u tahay xumaantiisa, waxay daliil u tahay dadnimo xumadiisa, waxay daliil u tahay dhaqan xumadiisa, waxay daliil u tahay xujo xumadiisa. Ya wax laga hadlaya hadduu xujo u hayo oo daliil u hayo, muusan caytameene, waxbuu xuju sheegi lahaa. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa man aflasa fi lxujati ittakaa cala lisaan baa la dhahaa. Ruuxii xujada waaya oo caydhoobo xujo waayaay, carabkuu cuskadaa, carabkuu tabar ka raadiya, cay iyo aflagaada iyo qashac iyo waxaasuu gala. Marka arrintaasi waa arrin muhima. Qodobka xigaay waxa weye ee toddobaad, waxa la yidhahda ictibaaru lma'aalaat. Markaad wax naqdinayso ama hadal ama qoraal ku naqdinayso, waa inaadan keliya ta fiirinin waxaad samaynayso ma bannaan yahay, aad fiiriso maxaa ka dhalan karaa, fitna ma ka dhalan kartaa, dhibaato ziyaada muu la imaan karaa, mafsado ziyaada miyuu la imaan karaa, maslaxada ka dhalan karta intay dhan tahay, waa inaad miisaanto. Alimaamu Shaatibi caleyh raxmat ullah waa miduu leeyahay aladilatu alsharciya walistiqraa'u altaam ana alma'aalaat muctabara fi Asli almashruuciya. Shareecada asalkeeda waxani waxa ka dhalan kara in la fiiriyo, ya waxa weeyaan adilo fara badan baa ku tusaysa. Markaasuu miithaallo keenay. Waxaa ka mid a maalan nebiga markii la yidhi munaafiqiinta maadlaysid, waa kuwan ku dhibay, dilkiisa isku dayey, dagaalka inay ku fashiliyaan isku dayey, cadowgiisa la saftay, dhibaatooyin badan nebiga mariyey, muslimiinta inay kala jebiyaan isku dayey, khalkhal inay abuuraan. Rasuulkiila maad nooga raaxaysid baa waxan yar yarkee dadka ku dhex jiraay ee haddana wax qasaay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan ka baqayaa inay dadku ku sheekaystaan Maxamed saxaabadiisii buu laynayaa, laanna wax qalbigooda ku jira lama oga. Muslimiin baa loo haystaa sooma, masaajiday ku jiraanoo dadkii bay ku dhex jiraan. Maanta haddii inta lasoo qabta la laayo, ummadaha kale maxay ku sheekaysanayaan? Waxay dhahayaan warkii Maxamed ahaa wixii oo dhan intuu soo dhaafdhaafay buu maanta raggiisii usoo dhigtay. Marka magac xumadaas iga faafaysa baan diidi buu dhibkoodan isaga dulqaadanaya. Waxaa la yidhahdaa ictibaaru lma'aal, waxa imaan kara inaad fiiriso. Waxaa ka mid a oo uu keenay nebigu sal alla alay wasalam Kacbada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi haddaanan ka baqaynin in Quraysh inay dhibaata ka dhalato, islaamnimaday ku cusub yihiin daraaddeed, Kacbada dib baan u dumin lahaa, tiirarkii xilligii Nebi Ibraahim uu dhisay tiirarkeedii iyo asaaskeedii baan dib ugu celin lahaa, laakiin Quraysh baa islaamnimada ku cusub, dhib baanan ka baqay inuu ka dhasho. Sideeduu nebigu u daayey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah xadiiskaad garanaysaan oo ninkii reebaadiyaha ahaa ee masaajidka ku kaajay. Waa reebaadiye, masaajid ma yaqaano, ixtiraam masjid ma yaqaano. Masaajidku iska soo galay, kaadi baa qabatay, meeshaasuu aayar ku kaldhidhiyey intuu la istaagay. Saxaabadii waa lagu qamaamay, in la garaacaa la damcay. Nebigu daaya buuri sal alla alay slam, daaya kaadidiis ha dhammaystay. Arrin masaajidku kaajay see loo daynaa? Daaya ha dhammaystay. Waa dhammaystay kaadidiisi. Markuu kaadidii dhammaystay buu nebigu u yeedhay sal alla alay waslam. Markaasuu wuxuu ku yidhi meeshan masaajid baa la dhahaa, kaadi looguma talagelin, Ilaahay in lagu xuso lagu tukado yaa loogu talagalay, sidaas daraaddeed kaadi dambe ha ku kaajimay macnuhu.
Tii hore tagtaybe waa markuu leeyahay Ilaahow aniyo Maxamed keliya u naxariiso, cid kalena ha noola naxariisanin. Ee nebigu ku yidhi sal ly sl laqad xajarta waasican, wa naxariistii Ilaahay oo waasac ahayd baad labadeenna inugu soo koobtaniyo khalad dambaad khalad kalaad sii gashay waa Soomaali. Marka nebigu sal lay wasalam muxuu kaadida nin masaajid ku dhex kaajaya daaya kaadidiisa ha dhamaysta muxuu yidhi? Sababta waxa weye kaadida haddii lagu kala gooyo oo la garaacoo la eriyo, dhibka ka dhalan karaa ka badan. Mafsadadani ha jirto, laakiin mid ka weyn baa lagu baajinayaa. Haddii la garaaco maxaa imaanaya? Isagii horta diinta inuu ka noqdaa laga yaabaa oo uguba daranba oo yidhahdo war meeshan laysku tumahayo ya inuuba ridoobaa dhici karta, soo maa? Waxaa dhici karaysa kaadidii inay ku kala go'do oo dhibaata soo gaadho. Waxaa dhici karaysa mafaasidda ka mida kaadidii hal meel bay masaajidka yuu ku kaajahayeen, ruux la garaacay soo ordi maayo ya oo kaadidii meelo badan gaadhi mayso, mafsadadii waa sii ballaadhatay. Wahaakadaa nebigu sal lay slam marka wuxuu fiirinayaa munkarkan socda in la inkiro oo wax laga qabto maxaa ka dhalan karuu fiirinayaa. Derbiga gadaashiisa waa inaad fiiriso ma'aalaadka waxa la yidhaahda, mafaasidda imaan karta, waxaa imaan karaya hadalkaaga maanta haddaad tidhahdo maxaa ka imaan kara, dadkaad la hadlayso ma istiicaabi karaan, waa inaad fahanto. Haddaad uun iska tuur tidhahdo, iska tuur, iska tuur, maya. Arrintaa arrin muhim waa. Waxaa ka mid a arrimaha muhimka ah in aad cadaaladda laasimto oo aad marnaba aadan cadaaladda ka tegin. Cidda aad naqdinayso hadduu saaxiibkaa yahay iyo hadduu cadowgaa yahay iyo haddaad neceb tahay iyo haddaad jeceshahay, cadaaladda laazim. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Bal Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum. Waxay yidhaahdaan aayadda cadaalad marka la yidhaahdo Qur'aanka kariimka ugu xeel dheer waay. Xataa naftaada korkeeda cadaaladda ku fuli, xataa labada ku dhashay ku fuli, hadday qabsato ha ka leexinin, walow calaa anfusikum. Hadduu xaqu ku qabsado ha ka leexleexanina, naftaada saar, cadaaladda naftaada saar, cid kale iska badaaya. Marka markaad hadlayso ama wax qorayso, yajib an yakuuna alkalaamu bicilmin wa cadlin laa bijahlin wa dulmin. Cadaalad iyo cilmi, jahli iyo dulmi ma aynu hadalku ku salaysnaado. Allah tabaaraka wa tacaala saxaabada markuu la hadlayay, gaalada ay dagaalsan yihiinay necab yihiin, inay nacaanna Ilaahayba faray, inay nacaan waa ma'muur. Gaaladii ay necbaayeen inay nacaanna la faray ayuu Alla markuu ka hadlayay wuxuu yidhi walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Kuwaas aan naca idin idhi eed necab tihiin, haddana gaalada ah nacaybka aad u qabtaan iyo colaadda idinkala dhaxaysa yaysan idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Cadaalad sameeya, iyadaa Alla ka cabsiga u dhowe. Haddii la yidhi gaaladii cadaalad u sameeya, mawaaqiftooda iyo aqwaashooda wax dulmiyana ha saarina, korka ha ka saarina, ha ku xadgudbina, muslimkiisaa waayo marka soo kama sii xag jiro. Cadaaladdu gaal iyo muslim ma taqaano, diin ma taqaano sideedaba. Cadaalad marka la yidhaahdo caqiide salka kuma hayso. Cadaalad waa cadaalad. Saas daraaddeed Soomaalida maxay yidhahdaan gaalka dil hee gartiisana sii. Cadaalad markay timaaddo waa cadaalad. Haddii gaaladii marka sidaa la leeyahay, muslimkii waa ka sii xag jira. Ha ku been abuuranin, ruuxa ha ku xadgudbin, hadalkiisa ha qalloocinin, wuxuusan xambaari karin ha saarin, waa qalad. Ayib, arrintaasi waa arrin muhiim. Qodobka sideedaadi wax weeye oo isagana muhimka wax weeye altajarudu lilxaq wa qabuuluh walow kaana masdaruhu miman tubqiduhu. Xaqa inaad u dhar, yacni inaad xaqa u go'do, aqbashana xaqa saxda, xaqa wixii saxsan aqbal, xataa cidda uu ka soo fulay ee qortay ama tidhi haba noqoto midaad neceb tahay. Kala saar hebel waa necbahay iyo waxa uu yidhi hadduu xaq yahay, kala saar.
Xaqa cid kastoo uu ka yimaado, saxdu cid kastoo ay ka timaaddo yeel, aqbal. Shakhsiga iyo kala saar, xaqa kala saar, lianna alxaqu axaqu an yutabac. Xaqa sidiisaba ragga laguma miisaamo ee goonidiisa miisaanka loo saaraa, biqadi nadar cidda tidhi, cidda uu ka soo fulay, cidda leh lama fiiriyo. Laakiin waxaani sax maye. Hadduu xaqu gaal ka yimaado waa aqbalaynaa, hadduu xaqu munaafiq ka soo fulo waa aqbalaynaa, hadduu xaqu shaytaan ka soo fulo waa aqbalaynaa, hadduu xaqu midaad necabtood coltihin ka soo fulo waad aqbali. Xaqaasi waad qaadan, sidiisaad ku aqbali. Nusuusteedu maxay tahay? Way badan tahay. Qur-aanka kariimka wuxuu inoo sheegay ibni aadamka, ina Aadam markuu walaalkii dilay oo uu xaqdarro ku dilay, inuu walaalkii aaso oo qabri geliyo, wuxuu ka qaatay, yuu ka qaatay, yuu ka bartay tuke. Ya hadduu bini aadam tuke wax ka qaatay oo xaqii uu tuke ka qaatay, bini aadam adigoo kale oo Ilaahay karaameeyey xaqa uu yidhi maxaadan u qaadanayna? Mar kale Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, qur-aanku wuxuu inoo sheegay inuu shimbir u soo warramay hudhud la yidhaahdo. Warkii hudhudkana Nebi Sulaymaan inuu aqbalay bacda taxqiiq, kadibna uu wax ku dhisay Yaman iyo boqoradeedii iyo dadkeedii inay soo islaamaanna inuu sabab u ahaa shimbirkaasi hudhudka la yidhaahdo. Soo maa Nebi Sulaymaan oo Ilaahay uu dabaylaha u sakhiray oo jinka u sakhiray oo mamlakadii adduunka ugu ballaadhnayd Ilaahay siiyey ayaa shimbir wax ka dhagaysanaya. Maxay kula tahay marka? Hadeer shimbirku hadduu xaq sheego, shimbir baa tahay naga fadhiisa la dhihi maayo, soo maa? Tukuhu hadduu xaq wado, war tuko waxba sheegi maysa naga fadhiisa la dhihi maayo, isaga dhanba in la dilaaba la faray, soo maa? Marka waxa weeye wixii xaq ah ama shimbir ha ka yimaado ama tuka ha ka yimaado ama cayayaan ha ka yimaado, hadduuba ka imaan karee, wixii xaq ah axaqu an yutabac, male abtir male. Saas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala isla qisadaasi boqoraddii ree Yamaneed markuu Ilahay ka warramay suuratu Namli, markay soo gaadhay waraaqdii Nebi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam oo ay la tashatay golihii sare oo ay yidhaahdeen annagu diyaar baan nahay, awoodna waa leenahay, dagaalna waa naqaanaa, laakiin go'aanka adaa iska leh. Hadalladay tidhi waxaa ka mid ahaa: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla. Boqorradu iyo madaxdu markay soo galaan magaalo oy qabsadaan way fasaadiyaan, dadkeedii magaca lahaayee madaxda ahaayee sharafta lahaana kuwa dullaysan bay ka dhigaan. Waa adiga arkay dowladaha iyo madaxda iyo markay meel qabsadaan dadka ugu horreeya abbaaraan waxa weeye dadkii meesha haysan jira magaca lahaa bay ka bilaabaan. Markaasay cagta hoosteeda mid la xidho, mid la dilo. Ya ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Sidaa markay tidhi, waa gaal ogow, naa gaal ah waay, weliba boqorad ah. Alle wuxuu yidhi wakadalika yafcaluun, sidaa ay sheegtay bay sameeyaan. Waa tafaasiirta aayadda ku jirta mid ka mid a. Maxaa soo baxay marka? Ilaahay inuu u markhaati furay hadalkii boqoradda gaasha ah, soo maa? Ilaahay baa u markhaati furay, wuxuu leeyahay wakadalika yafcaluun, sidaa ay sheegtayna way sameeyaan boqorrada iyo madaxda. Marka xataa gaal haba tidhaahdo warka, waxaasoo dhan wax ka daran baa jira. Xataa xaqu hadduu shaydaan yidhaahdo, shaydaan maanta hadduu inoo sheego, waa shaydaankii shaydaan ah, hadduu wax xaqa ka soo fulo xaqaa la qabsanaya, shaydaanna waa rajiim, laakiin xaqa looga tegi maayo calashaan shaydaan baa yidhi. Soo maarit waa necbahay, isma galno, jinkaygaa la col ah, isku reer ma nihin. Waay haddaad isku reerayn ma xaqii baad ula dagaalamay? Sax maaha.
Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku yimid, waa qiso dheer laakiin waa soo gaabinaya, xadiidi Abi Hurayra. Nebigaa wuxuu ii xil saaray buuhi Abu Hurayra inaan sakaatulfitrigii dadka laga soo ururiyay Ramadaanka inaan ilaaliyo. Anoo sakaatulfitriga ilaalinayo waardi ah ayaa mid socdaa ii yimid buuhi. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu cuntadii faraqa ku rido, cuntadii inuu faraqa ku kurto marada. Markaasaan qabtay buui. Markaasaa waxaan ku idhi buuhi, wallaahi la arfacannaka ilaa rasuulillah, walla inaan nebiga kuu geyn baan idhi buuhi. Markaasuu wuxuu yidhi buuhi, niyow nin baahan baan ahay, ciyaalna waan leeyahay, baahi adag iyo xaaje adag baana ii geysay, waxan iska kay sii daa. Waan iska sii daayey buui. Waagu markuu ii beriyoo nebiga u imid ayaa wuxuu yidhi buuhi, Abu Hurayrow, maa facala asiiruka albaarixa, xalay ninkii aad qafaalatay eed gacanta ku dhigtay muxuu sameeyey? Ila nebiga waxyi baa loogu sheegay. Markaasaa waxaan idhi buuhi, rasuulka ilaahayow, baahi adagna waa ii sheegtay, ciyaalna waa ii sheegtay, waan isaga naxariistay, waan u danqaday, markaasaan iska sii daayay. Nebigu wuxuu ku yidhi, amaa innahu qad kadabaka wasayacuud, been buu kuu sheegay buu yidhi, wuuna soo noqon doonaa. Mar hadduu nebigu yidhi wuu soo noqon doonaa, Abu Hureyra wuxuu yidhi waxaan yaqiinsaday inuu soo noqon doono. Maxaa yeele hadalka nebigu been ma noqdo, soo ma? Ayib, habeenkii labaad baan marka u dhabagalay buu yidhi, waa u gabaday ila inuu soo noqonayaan ogahay. Sidiisiibuu intuu yimid buu wuxuu bilaabay yidhi raashinkii inuu farqa ku gurto. Waan qabtay buui. Markaasaa idhi wulle inaan rasuulku u geyni. Markaasuu yidhi, warniyo iska kaysiidaa, baahi baa i haysaa, ciyaal baan leeyahay, dhib baa ii geeyey, miskiin baanahay, iska kaydaa. Haddana waan isaga naxariistay buuhi, waan u naxayoo waan sii daayey buui. Habeenkii labaad nebiga markaa u imid wuxuu yidhi, Abu Hurayrow, ninkaad xalay qafaalatay muxuu sameeyey? Waxaa idhi, rasuulka ilaahay oo baahi badan buu ii sheegtay, rafaadna waa sheegto, waan isaga naxay, waan iska sii daayey. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, been buu kuu sheegay, waana soo noqon doonaa. Habeenkii saddexaad baan u gabaday buuhi haddana. Ayib, haddana sidii buu yimid isagoo guranahay raashinkii, faraqa ku guranahay, urursanahay. Waan qabtay buuhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi saddex goor, markii saddexaad waay, annaka tascamu laa tadcuud, ood sheeganaysood leedahay waa soo noqon maayo inuu iskaga kaysidaa. Habeenkii saddexaad waay, walle inaanan ku sii daynaynin inaan nebiga ku geeyo mooye. Marka xaajadu waa khadhaadhaatay, soo maa? Ninkii warkaas wuxuu yidhi buui, dacnii ucallimuka kelimaat yanfacuka allaahu biha, waniyo iska kaysiidaa, kelimooyin ilaahay kugu anfacaan ku bari eh. Abu Hureyra wuu cilmi jeclaa. Kelimooyin shaydaanku wuu yaqaanaa bini aadamka meesha laga soo galo mogta. Ka xoolaha jecel xooluhu ka soo galaa, ka carruurta jecel carruurtuu ka soo galaa, ka cilmiga jecelna cilmigu ka soo galaa. Markaasuu yidhi, niyow wax ilaa kelimaad ilaahay kugu anfacaan kuu sheegiya, iska kaysidaa. Abu Hureyra haddiiba kelimaad nafcila la sheegay waa soo dabcay. Markaasuu yidhi, maxay yihiin? Wuxuu yidhi, idaa aaweyta ilaa firaashika faqra aayat alkursiy, markaad gogasha tagta habeenkii seexan rabto aayatulkursi akhri, laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, xataa takhtima alaaya, ilaa aayadda aad dhammayso. Maxaa yeelay fainaka lan tazaala calayka min Allahi xaafidun walaa yaqrabannaka ashaytaanu xataa tusbixa buuri. Habeenka haddaa aayatulkursi ku seexato, markaad sariirta tagto, ilaahay agtiisa waxaa lagaaga soo dirayaa cid ku ilaalisa, shaytaanna habeenkaa kuu soo dhowaan maayo ilaa waagu kaaga baryo. Niyo faa'iidadaa qaadoo iska kaysiidaa. Fakhallaytu sabiilahu buu yidhi Abu Hureyra, waa sii daayey buu yidhi. Haddana markii waagu ii baryey ayaa nebiga u yimi sal alla alay waslam. Markaasuu yidhi, maa facala asiiruka albaarix, Abu Hureyrow, ninkii aad qabsatay qafaalkaaga ah muxuu sameeyey xalay? Waxaan rasuulka ilaahayow, wuxuu sheegtay inuu kelimaad i barayo ilaahay igu anfacayo, kadibna kelimaadkii baan ku sii daayey. Oo maxay yihiin buu nebigu sal alla alay wasalam nebigu u sheegay. Wuxuu rasuulka ilahi wuxuu yidhi, sariirta markaad tagto aayatulkursi akhri, shaydaan kuu soo dhowaan maayo, ya waana lagu ilaalin habeenkaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, innahu qad sadaqaka wa huwa kaduub. Aayatulkursi habeenkii in la akhristo marka la seexanayo, oo haddaad ku seexato habeenkaa lagu ilaalinayo, shaydaanna uusan kuu soo dhowaan karin, intaa waa runtii buu yidhi. Laakiin sidiisa kaluu u been badan yahay, naf unbaa qabatayoo kaaga fakanaye, laakiin waa been badan yahay. Intan uu kuu sheegayse waa sax buu nabigu yuri sal alla alay waslam. Ya war shaydaan haddii aayatulkursi ha la akhristo marka sariirta la galahay, markuu sheegay nebigu hadduusan dhihin war qori iyo qiiqiiba isla tuurma, shaydaan baynu maanta wax ka qaadanaynaa, tuur, Ma dhihin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sababtu maxay tahay? Intani waa xaq, asagu duruuftii doonaysa ha u geyso, waxay doonta ha ku xambaarto, laakiin intan uu yidhi waa xaq waana sax, waa la qaadanaya. Soo maa? Amilada macnahaas kutusaysa way fara badan tahay, kusii dheeraan maayo, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan way yar tahay dadka inta garanaysa in la kala saaro xaqa iyo cidduu ka soo fulay. Cidduu ka soo fulay ha fiirinin, ma dagaalsan tihiin, ma isjeceshihiin, ma isneceb tihiin, ha fiirinin. Laakiin waxaa fiirisaa, war waxani sax ma yahay mise maaha? Hadduu sax yahay ha fiirinin ciddii qaado, sidaa ku aqbal. Waa soo gaabinayaa, war badan baa meeshaa ku jira, laakiin waa ka soo gaabsanaya. Gaar ahaan haddana weliba hadduu hadalku isku jiro, hadal sax iyo mid aan saxsanayn hadduu isku jiro, inta saxsanna sug, inta khaladkana waa khalade. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha qul ina allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Gaalada markay xumaanta sameeyaan, faaxishada iyo dembiyada foosha xun, baa waxay dhihi jireen aabbayaashan iyo awiyadan aan ka soo gaadhnay, allana waana amray. Soo maa? Laba daliil bay keeneen. Horta awiye waa ka soo gaadhno, abka soo gaadh waay, waa dhaqan kow. Marka labaadna ilaahay baana amray. Labadii arrimooday sheegteen mid ilaahay waa radiyey, ta kalena waa ka aamusay. Muxuu alla yidhi? Qul ina allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Ilaahay dembi foolxun ma amro. Waxaa la radiyey ilaahay baana amray. Maxaa loo sugay? Qodobkii labaadoo ahaa yah aabbayaashanaan ka soo gaadhnay, waa runtood, awoyadood bay ka soo gaadheen. Waa la sugay iyada, waa loo sugay. Waa gaaladii ilaahay shirkiga ka gashay, qeyrkii caabudaysay, gaalada ah, mushrikiintii waay. Wixii saxsan ay ku hadleen sidiisaa loo taqriiriyey, wixii ay khaldeenna waa la saxay. Soo maaret? Saas waay. Nebiga sal lla lay slam baa habeen riyooday, kama fi saxiix Albukhaari wa Muslim. Wuu riyooday. Subaxdii buu riyadii saxaabada u sheegay nebigu sal alla lay waslam. Markuu riyadii sheegay, Abubakar baa soo booday, wuxuu rasuulka ilaahay ii fasax aan fasire. Fasir buu ku yidhi. Abubakar riyadii buu fasiray. Markuu riyadii fasiray buu wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow, biabi anta asabtu am akhta'tu? Rasuulka ilaahayow, aabbahay baan kugu furane oo aabbahay baad igala qaalisan tahaye, riyada fasirkeeda miyaan saxay mise waan khalday? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, asabta bacdan wa akhta'ta bacdan. Riyada fasirkeeda qaarna waad saxday, qaarna waad ku khaldantay buu nebigu yuri sal alla alay waslam. Markaasaa wuxuu yidhi Abubakar, yaa rasuula allah, latuxaditannii bialadii akhta'tu. Ilaahay baan ku dhaartee inaad ii sheegi meeshaan ku gafay. Haa, waa dhaartay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay slam, laa tuqsim. Abubakar, waxba ha dhaaranin buu ku yidhi. Kuu sheegi maayo waxaad ku khaldantaye, laakiin ha dhaaranin. U fiirsa marka hadalkii Abubakar iyo fasirkiisii riyada uu fasiray baa laba isu dhex yaallay, wax saxsan iyo wax khaldan. Intii saxsanaydna nebigu wuxuu yidhi asabta, intuu ku khaldamayna muxuu yidhi akhta'ta. Adiga saa wax ma u kala saari kartaa marka? Yani waxa weye hadalkan waxaanaad naqdinayso kala saar. Hadday wax saxsan ku jiraan, intani waa saxdhe, wixii khaldanna waxaa tidhaha intani waa khaldanta. Waxaa ka mid ah oo muhima oo qodobka sagaalaadi uu yahay, marka aad wax naqdinayso, cidda aad naqdinayso hadday cid mucayana tahay, sida fiicani wax wey inaadan magaciisa sheegin ood asturto, lianna asalka dadka muslimiinta asturkaa asal ah. Man satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Saas daraaddeed baa nabigeenna sal lla lay slam markay saxaabadiisa khaladaad ka soo gaadhaan, inta badan muusan dhihi jirin hebel baa waxaa sameeyey intuu mimbarka fuulo, laakiin muxuu dhihi jiray? Maa baalu aqwaamin, maa baalu rijaalin. Iyagoo isgaranaya, war rag xaalkood muxuu yahay, war dad waxaa sameeyey xaalkoodu muxuu yahay, war saa iyo sidaa dad baa sameeyey, war khaladkaa iyo khaladkaa dad baa ku kacay. Markaasuu nebigu saxaya sal alla alay wasalam. Sababtu maxay tahay? Ujeeddadu ma aha dadka in la dhaawaco, ma aha dadka in la dhaleeceeyo, ma aha ruuxa in la ceebeeyo, ma aha, laakiin ujeeddadu waxa way khaladka in la saxo. Ruuxii khaladkan iska lahaa bulshada waa ku dhex jira, wuuna garanayaa khaladkiisa, isagaa isa sixi markaa. Laakiin waxaa daran wixii la sheegay iyo nusuustii iyo qur-aankii iyo sunnadii intay ku qabsadaan Ood og tahay adigu inaad tahay dhibkan iyo khaladkan ciddii iska lahayd, haddana inaad soo istaagtoo tidhahdo maxaa la iga rabaa, anaa layda leey. War haddaan lagu magacaabinba bismillaahi intaad tidhaahdood is asturto, ayar khaladkaaga saxo. In lagu jeeday inaan lagu jeedan allahu aclam, soo maa? Laakiin hadyigii nabigeenna sidaa ahaa sal alla alay waslam, maa baalu aqwaamin, isagoon cidna magacaabin saasuu u badnaa, mar mar naadir ah. Waxaan ku gebagabaynayaa oo qodobka ugu dambeeya uu yahay in muxuu ahaayey inta aadan naqdinin ama aadan cid wax ka sheegin ama aadan wax sixin aada hubsato waxani ma jiraa mise ma jiro, ma sugan yahay mise ma sugno. Khaasatan maalmahan dambe oo ay badatay beentu badatay, taswiirku batay, talfiiqu batay, ay badatay in magacaaga la qaato, sawirkaagii la qaato, codkaagii laysu ekaysiin karo, meel munaasabad aad ka tidhi hadalkaaga inta lasoo qaado munaasabad kale la saari, soo maaret? Bal iskaba dhaafi ruuxu sawirkaagiiba uu qaadan karaba, soo ma ogidin? Maanta heer waxaa la gaadhay adiga wejigaaga sawirkaaga sidiisaa ruux baa la siin karaa, markaasuu muddo ku daaqsanay. Maalin dhowd baa waxaan aqrinaya Putin ayaa maalmihii dagaalkii Jejeniya uu socday ayuu madaxweynu ahaa muslimiinta Jejeniya markay baabi'inayeen, meydaanka dagaalku ku socda wuxuu ku tegey isaga oo wejigii Putin aan wadanin ee nin kale wejigiisa loo yeelay. Maalin dhan baa la weydiinaya. Caalamku marka wuxuu marayaa meelaadan filaynin buu marayaa. Ee wadaadkii hebel ahaa oo taagan baa lagaaga soo dhigi, sawdkiisii baa loo soo ekaysiin, wixii baa laysa saarsaari, soomaad arkin? Xataa waxaa lagaa dhigi karaa adigii akhyaarta ahaa ee fiicnaa ee qiimaha badnaa, adigoo islaam dul saaran baa lagu samaynaa. Ya ninkii akhyaartaha ruuxii qiimaha lahaa warrinkii sidan maxaa u galay? War waxani waa wax la farsameeyey, waa wax laisu geegeeyey, caalamku meel halisu marayaa maanta. Sidaas daraaddeed durba seefta ha la boodin, dagaalkana durba ha geline, waxaan iska hubi, soo maa? Sidaas daraaddeed baa qur-aanka kariimkii aad masaladaa uga hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu. Hubsada, yani hubaal hal baa la siista, sooma yidhahdaan hubaal had baa la siistaa. An tusiibuu qowman bijahaalatin, intaadan dadka jahli ku asiibin oodan dhib geysanin oodan afxuba kaa tegin oo aadan muxuu ahay xadgudub samaynin, waxaad samaysaa adduunku adduunkii hore ma ahee, iska hubi waxa aad ka hadlayso intaadan naqdinin cidaad wax ka sheegayso, hubi horta waxani ma jiraa, ma sugan yahay, haddii kaleeto god baad ka dhici. Gabagabadu wax weeyaan aan ugu dambaysiinayo kelimada kaa soo baxaysa iyo qalinkaaga waxaad ku qorayso mas-uuliyaddeeda iyo wixii ka dhalata waxaad ku talagashaa berri in lagugula xisaabtami doono. Mas-uuliyatu alkalima iyo mas-uuliyatu alqalam inaad dareento waay, waxaan in laysaga daba imaan doono. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hal kelimo hal xarafa fakan maayaan, waa qoran yihiin, soo maa? Waxaana adiga berri kaa daba imaan doontaa, diiwaankaagaa lagu soo hordhigi doonaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Marka waxaan aad ku falaadayso, qoraadkan aad ku falaadaysa khaldan, hadalkan aad ku falaadaysa, ku ciyaaraysa, ku barbaranayso, kaa saari mayso. Mas-uuliyadda kelimadu aad bay muhim u tahay. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo a'immada kale ayaa waxay in badan uga hadli jireen ruuxa kelimada uu ku hadlayo inuu Ilaahay muraaqabeeyo markuu ka hadlayo. Hal kelimo oo si fudud kaaga soo baxday ayaad naar ku geli kartaa oo cadaabka ku hooban kartaa, ood ku kaftamaysay oo ay ciyaar kaa ahayd oon dhab kaa ahayn oodan u fiirsanin. Waa ka nabigeenu yidhi sal lla alay wasalam, ina alcabda layatakallamu bilkalima min sakhat illaah laa yulqi laha baalan yahwii biha fii jahannam. Addoonku hal kelimuu ku hadlayaa, kelimadaasoo uusan u fiirsanin oo ka fiirsanin, ku kaftamayey, iska fududaystay, meeshay gaadhaysa aysan la ahayn, wuu iska tuuray, jahannamuu ku hoobanayaa buu nebigu uri sal lla lay slam. Kelimadaas sababteeda, hal weedh ah, hal erey ah. Marka adigu isu tur oo naftaada u naxariisto oo naftaada u danqo oo aakhiradaada u danqo oo adduunkaaga u danqo.
Oo haddaad ka maarmi weydo inaad wax tacliiqiso ama naqdiso ama wax saxdo ama comment bixiso, waxa aad ku hadlaysee kaa soo fulayeed qorayso ha noqdo waxaad aada uga fiirsatay, ka baaraandegtay, khaladkiisana inuu adig kugu soo noqon doono aad ku talagasho, mas-uuliyaddiisa aad qaadan doonto. Towfiiqda Allah ina waafajiya. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.